Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo muuqaalkan idiin soo gaarayo. Halkan waa Ahlan Jalal oo aad ugu barateen muuqaalo xiiso badan. Waxaa la fadhiisa abaayada Haluusha ama Hali Cadey, qof walba sida u taqaano. Hali, soo dhowo.
Waa mahadsantaas Kaliya Qaran, waa dhowahay.
Maalmahan asxaabta waxay leeyihiin Hali waa weele, Hali xagee ka baxday, ma luuqluuqee gashay yaa? Marka asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta waxaa leeyahay dad iswaay arrinaa kala geesay.
Sax.
Maasha, waxaa idin leenahay marka soo dhawaada, waxyaabo cusub aan idin filinayna waa idiin wadnaa.
Waa hagaag. Asxaabteena waxaa la rabnaa in halkan ogeysiis yar aan lagu bixino. Ahlan Jalal waxaad ugu barateen markaa barnaamijyo taya leh, muuqaalo xiiso badan. Inta badan muuqaaladeena waxaa diiradda ku saari jiray barangiyo oo markaa aad markaa cajiiba oo dadka hadba aan isleelahay asxaabtiina ama taageerayaashiina way ka heli karaan. Waxaan inta badan haddana bixin jirnay reactionno oo markaa waxyaabihii markaa ugu dambeeyey dabagelkoodii iyo waxyaabahaas aan inta badan diiradda saari jirnay. Waxaa kaloo halkan ugu soo bandhigi jirnay, sheeg, maxaa la yihahdaa, maxaad waxyaabihii kale soo bandhigi jirnay?
Challengeyo.
Waa hagaag, challengeyo iyo markaa muuqaalo kale ama warbixino markaa arrimaha bulshada ku qotama. Markan intaa waan sii wadi doonaa. Haddana waxaan rabnaa in aan mar walba waxyaabaha bulshadu ay jecel yihiin ama ay daleelaan inaan soo kordhino. Markan waxaan soo wadnaa oo aan idiin soo markaa bandhigi doonaa goordhow ama waqtiyada soo aadanba aad daawan doontaan xubnihii kala duwanaa, xubintii Maxaa kuula yaabka badnaa inta aad dunida joogtay.
Maxaa kuula yaab?
Qof walba oo asxaabteena ka mid a ama bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwanba waa laidin soo wareysan doonaa waxyaabihii layaabka lahaa ama cajiibka ah ee nolosheeda intay nooshahay soo martay ayaan jecel lahay in diiradda aan saarno oo xubintaas aan idinkugu soo gudbino. Waxaa kaloo xubnaha aan idiin heelno waqtiyada soo aadanna aan idiin soo gudbin doono ama aad laga filaysaan ka mid ah. Haye, xubinta kale maxay ahayd?
Maxaa su-aal qabtaan?
Waa xubintii Ila Tali.
Ila Tali iyo haddii aad su-aalo qabtaan, haddii aad wax idinkula yaabka badnaa aala kulanteen, wixii idinkugu farxadda badnaa, kulli waa noo soo sheegi kartaan.
Waa hagaag. Waxyaabaha xubintaas aan diiradda ku saari doono waxaa ka mid a arrimaha bulshada, arrimaha jaceylka iyo falaaqeyntooda oo inta badan asxaabta ama bulshada qeybaheeda kala duwanba hadba markaa qodobkii arrimahaas ku tacalluqa oo ay isleeyihiin, maxaa la yihahdaa, la tali ayaad u baahantihiin, ay lamarkan hoosteeda kaga muuqda markaa aad kusoo gudbin doontaan, si markaa anaguna khubaro dhinacyada ku takhasusay markaa aan idiin soo fariisino, isla markaana taladii aad u baahneedeen markaa laydin siiyo. Waxaa la yidhi talo waa tii markaa alle, talo walaal waa la moraal. Marka waxyaabihii markaa aniga markaa lala noqoto ama khubarada markaa arrimahaas ku xeeldheer. Waxaa kaloo idinkala talin doonaa arrimaha diinta, caafimaadka iyo sidoo kale markaa nolosha. Wixii markaa talo ah ee aad qabto, fadlan lamarkan hoose ee idiin muuqda markaa inoogu reeb, anaguna markaa arrin walba iyo markaa khabiirkii dhinacaas markaa xoogaha kurola ama markaa ku takhasusay ayaa laidiin soo fariisin doonaa oo in badan idinkala talin doona. Waan filayaa in baahiyaha aad qabtiin markaa aad markaa idinka xaqabtiri doono insha Allah. Marka waxyaabihii kale oo aad daleeleysaan inaan ka hadalno markaa aad jeceshihiinna waad loo soo sheegi kartiin, commentiga inoogu dhaafa. Qofkii talo markaa iyo tusaale inagu soo kordhinaya waan soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada, Ahlan Jalal waa wehelkaaga mar kasta iyo meel kasta. Guud ahaan barnaamijkeenii waa inaga intaa. Tan iyo kulan dambe, waa Sakariye iyo Hali oo idin leh nabadgelyo.